Bal ka waran haddii canugtaada yar oo 4ta sano jirto ay ku caddaato amase lagu caddeeyo in ay la hadlayso dad dhintay, amase dad dhintay ugu yaraan 20 sano ka hor, dad dhintay oo yacni la foobay xataa ay la hadlayso, ay la sheekaysanayso oo ay cunto qolka ugu geynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan, channelka adiga daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhawo, gacmo furan, subscribe noo saar, dhiirigelinayno tahay, like fara badan iska saar, free maano like-ta iska saara, like insha Allah, subscribe daa saarna saar, commentigiina quruxda badan le ee dhiirigelinta ii ahna ii reeba insha Allah. Maanta Hodan maxay inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa qiso. Run ahaanti qisadan xalay ayaan maqlay, ama saan qisooyinka u raadinay xalay ayaan arkay, laakiin waa cabsaday inaan duubo xalay tal, because maadaama ay mugdi ay ahayd, keligeyna aa ahaa oo yani xaafadda ani keliga aa soo jeeday, waa cabsaday inaan duubo. Ujeedi maanta subax ayaan wax duubaya. Subax wanaagsan, wax walbay kuu tahayna wanaagsan. Gadaasheeda xataa ujeedi maanta quraara ii dar, yani subax walba waa la daaraa, laakiin maasha Allah subax walba baqara gurigeena ku daarto si shayaadiintiyo waxaan soo sheegi doono guryihiina aada uga samata baxdaan. Okay, hanoo bilaabtay, idinku daahinin. Qisadan aan inoo wado waxay dhacday 1998-dii. Waxay ka dhacday dalka Mareykanka. Maanta Mareykankan joognaa, dalka Mareykanka, gobolka la yiraahdo Atlanta, Georgia la yiraahdo ayay ka dhacday. Yani goormay dhacday? 1998-kii. Okay, 22 sano ka hor. Qisadani waxay ku saabsan tahay family yani ka kooban labo hooyo iyo aabe ah iyo hal gabar oo 4 jir ah oo ayaga dhaleen. Aabaha waxaa la yidhahdaa magaciisa Andy, gabadhan waxaa la yidhahdaa Lisa. Andy iyo Lisa marka waxay isqabeen inta aysan gabadhooda yar aysan dhalin before 9 sano camal ayay isqabeen. Kadib ayagoo 5 sano isqaba ayay gabar yar ku curteen, amase gabadhoodii koowaad ay dhaleen. Gabadhooda marka magaceeda waxaa la yidhahdaa Heidi. Heidi marka ayada oo 4 sano jirta ayay guri gateen, oo familiga Andy iyo Lisa ay go-aamiyeen inay guri gataan. Okay, guriga marka ay gadanayeen waxay ka gateen qaabaadka amase areada oo maqtuuca ah. Meelo waxaa jirta moogtahay geedo ay ku hareereysan yihiin, duur yah, duur, meel duur ah oo Georgia ka mid ah, qaabaadka Georgia ka mid ah oo duurka ah oo deris lahayn, oo de bes haddaad guriga kasoo gurigooda ay degan yihiin marka aad kasoo baxdid geedaha iyo waxaas aad soo dhaaftid highwayga, aad saas aad highway aad ku joogtaa. Okay, marka waxay guriga ka gateen meel duur ah oo guri labaad ayaga kooga maahane, ma ogi waxay ku falaayeen guri noocaasa. Inoo wada sheekada muhiimadda. Waxay guriga ka gateen meel maqtuuc ah, deris lahayn, hal guri ku yaala, halkaas gurina ayagaa gateen, Andy iyo Lisa iyo gabadhooda yar Heidi. Okay, marka ay guriga ay gateen, gurigu markaa sida oo waxaa waaye villa camal waaye, laakiin villihii wayna usoo xiran tahay, yacni meel weyn ayuu gurigu, meel weyn, fadhi weyn ayuu lahay. Iridda ayaa usoo xiran amase deyrka ayaa usoo xiran. Sarta amase dabaqa waxaa agteeda ku yaalo oo 2 mitir camal ah guri yar oo guryaha oo badanaa bawaabka la dejiyo amase waardiyayaasha la dejiyo camal ah, oo 2 mitir ayaa udhexeysaa layiri sarta ay gateen adoo isla guriga dhexdeeda, laakiin guri ayaa banaanka ku yaala, saasa u fahmaysaan. Okay, gurigaas marka guri wuxuu ahaa faadi ah, maadaama dadkii lahaa ay iska gadeen oo odaygii kasii horeeyana uu ka dhintay, kadib dad gateen, saas adu guri ayaa banaanka ku yaalay. Gurigaas ayay marka Heidi ay mar walba keligeed ku ciyaari jirtay, intay qaadato bahalada yare ilmuhu ku dheeldheelaan, toyska ilmuhu ku dheelaan, intay qaadato ay banaanka ku dheeli jirtay. Okay, isla jirdiinka oo gurigana waxaa ugu yaalay Heidi marjuuxad amase wulfow ayaa ugu yaali jiray, ama shimbiriiri, shimbiriiri oo qana wulfo hadda laan maqlay, wulfo ayaa ugu yaalay Heidi. Marka maalin maalmaha ka mid ah, sida iyadoo keligeed iska fadhido oo dheelaysa, ayaa waxa uu imaaday oday weyn. Ilaahay baa weyn, yacni da ahaan weyn, oo yacni markii uu dhimanayay da-diis waxay aheedaa lagu tilmaamay 71 sano oday jir. Odaygaas magaciisa James Jordi, magacii James Jordi ayaa la yidhahdaa odaygaas. 71 sano jir ayuu ku dhintay ahayd, yani cimri ah soo 71 sano jirta jira ayuu dhintay. Okay, Heidi ayuu u imaaday. Salaam, salaam calaykum gaaladu madhaan ishibdheh. Hello, see tahay? Maxay salaanta ka qaaday? Markaasuu ku yidhi, "Mis baran karnaa?" Markaasuu ku tiri, "Haa, laakiin magacaa?" Markaasuu ku yidhi, "Magacayga James Jordi ayaa la yidhahda." Markaasuu ku tiri, "Anigana Heidi ayaa la yidhaha." Markaasuu ku yidhi, "Okay Heidi, ma dheeli karaa? Ma isoo raace aan ku dheelsi wulufooga?" Markaasay ku tiri, "Aniga hooyaday aabahay waxay igu yidhahdeen qof aadan ka siinin, hala dheelin. Hooye aaba ayaan permission kasoo qaadanaya, isiiso." Heidi marka aabaheed waa oo maqnaa. Liisa ayaa guriga joogtay. Way u timid. "Hooyo," bay ku tiri, "Jordi, James Jordi ayaa albaabka igu sugaya oo igu yiri aan kula dheelo, ee hooyo, ma la dheeli karaa?" Markaasi ku tiri, "Yaa si ula dheeli? Yaa waay?" Way soo baxday, cidna ma joogto. Fiiriya, cidna ma joogto. Markaasi ku way cabsatay, mugta ila meeshiina waxay ogyihiin inaysan daris kale lahayn. Soo galay tiri, iridii ay xiratay. Next day marka aabihii hooyadii guriga joogaan, ay Heidi banaanka ku dheelayso iyo guriga qolkii banaanka ku yaalay ay ku dheelayso, toyskeeda ay ku dheelayso, ayuu haddana James Jordi oo mar labaad u imaaday. Markaasuu ku yidhi, "Kaalay, wolfowga aan kula dheelsiiyey." Waxay maqlayaan gabadhoodii oo banaanka ka qoslayso, yacni jardiinka yay ku ogyihiin, mogtahay, qoslaysa oo kax kax kax. Ilmuhu markuu keligii qosla waa ogtiin. Way soo baxeen, way fiiriyeen. Markaasay ku yidhahdeen, waaba canugtii oo sheekaysanaysa. Sa hadda anu idinka idinkugu sheekeyn, hadda idinku ma ii hor fadhidaan, soo maha? Okay, laakiin anu waa idin sheekeynaya. Markaad i daawanaysaan inaa ani idin sheekeynaya camal oo idin hor fadhiya aan mataloya, soo maha? Haddii hadda tusaale samaxla kaamaradan layga hor qaado, anuu keligii daldalmaayo, qof ii arko wuxuu leeyahay, "See waay duqdii ma lagu soo dega?" camal, no. Marka saas camal Heidi aabaheed ayaa soo baxay. Andy wuxuu ku yidhi, "Kale, yaa la dheelaysa?" Markaas ku tidhi, "James Jordi ayaa igu dheelsiinaya wolfooga. Baaba, ma ku baraa? Ma rabtaa inaad baratid?" Bastoolad ayuu soo qaatay, wuu soo noqday. Isaguu ku yiri, "James, saaxiibka, friendkaaga waa ujeedaa mi ahaa? Okay, la hadal, anima ujeedi, isu ku dheh." Wuu baxay, bastooluu soo qaatay, wuu soo baxay mar labaad. Markaasay ku tiri, "James waa kan, la hadal baaba." Uu fiiriyey, uu fiiriyey, wax ma u jeedi. Banaanku u baxay, highwaygii u baxay, wuu soo raadiyey, ma leh wax socsocda iyo wax kala socda ma jirto. Almuhim, sheekadii marka way soo noqnoqotay. Gabadhii yareed markii qolka keligeed ku jirto, keligeeday qoslaysaa. Marka lagu yidhaha, "Kaale wax cun," markaasay leedahay, "Maya, ani keligii ma cunay. James George ayaa qolka iigu suga, isagana baahi ayaa hayso. Cuntadayda isiiya aan wada cunay aniga asaga." Way soo qaadaysaa cuntadii la leefay, ayay suxuun aada u moodid baa lagu leeyahay inay carabka lagu leefay aa la soo celinaya. Okay, gabadhii yareyd marka hooyadii way shakiyeen, waxay dareemeen meeshaan something wrong, waxbaa jira. Okay, sidii waxay bilaabeen inay dabagalaan canugtii, ay ilaaliyaan, cidna ma ujeedaan ayaga. Maalin maalmaha ka mid a marka tii yareyd oo Heidi ayaa albaabka iyadoo hooyadeed guriga kula jirta ayay la garaacay. Markaas ku tiri, "Hooyo, orod fur." Way dhahnaa, soo ma? Hooyadu waxay dee albaabka walba, "Hooyo, orod fur" waay. Okay, iridii marka ay furtay Heidi, ayada oo qaylinaysa ayay hooyadeed kusoo noqotay. Markaasay tiri, "Hooyo, nin gacanta ka go-ana albaabka taagan." Hadday hooyadeed soo baxday, fiirisay, wax taagan male, dhulkaa laga fiirin, qof gacan go-an dhiiga ka da-ay maleh. Booliska wacday, waxay ku tiri, "Gabadheeda maanta waxay aragto albaabka noo soo garaacay nin gacantu ka go-an tahay, ee noo imaada." Sidii orod ayaa loogu imaaday. Waa la raadiyey, waa la raadiyey areada dhan, wax ma jiraa lagu yiray. Gabadhaadeer waxaa dhici karta inay yacni ayada ay waxaan alifanayso. Okay, sidii ayay hooyadeed, hooyadii amase Liisa ay ku tiri gabadheeda, "Waad igu dheelaysaa amase been ayaad ii sheegaysaa, been ayaa baratay. War mar dambe been ii sheeg ani." Ma fahmaysin? Gabadhi yareed marka way oydaa layiri sida la sheegaayo. Almuhim, ninkii gacanta go-naa, canugtii waxay sheegtay inay mar labaad haddana uu jirdiinka ayadoo dheelaysa oo ugu imaaday canugtii. Sidii hooyadii iyo aabihii marka waxay bilaabeen inay habeenkii camal marka ay tahay raad ay arkaan. Yacni anaga bani aadankeena marka aan socno gadaasheena raad ayaa jira, soo maaha? Raad ayay arkayaan. Raadkii wuxuu sii yaro socdaba waxay arkayaan dad socsocda. Yacni waa madow, ma u dhowaan kartid, wax dhaadheer waayo oo madmadow. Marka qofka uu usoo dhawaado ma la arkaya le, wuu baaba-aya shaygii.
Laakiin marka aan ka fogaano ay dareemaan waxaasi inaan cabsanayno, way saas camal wax noo fiirinayo waaye yidhaahdeen. Laakiin maanta haddiina la dhaho, yacni tilmaam qofka wixii aad aragtay, facekiisa tilmaam, ma tilmaami karaayo oo wejigoogu indhale ujeednaa maahane si kala waayo oo wax wada madow ayaga dhan waaye. Cabsi cabsi waay mo. Xalay aniba waa cabsada, waa awoodi waa inaan videogan duubo, ilaa waa uu ka baryayaan sugaay. Okay, sidii markii ay ahayd waxay maqlayaan haddii toole gurigii waxbaa qaylinaya, gooh gooh aan u aqaana, waxaad hadlaya dad saan camal wax sheekeynaya. Waxa iyaga kagaba sii daranba waxa goohaya guriga dhexdiisa ka goohaya gabadhoodii oo u tegayso meeshii goohu ka jiray tegaysaa. Markaasay qoslaysaa xanugtii, sheekeynaysa sidii qof keligii sheekeynaya camal. How dheh hodane ya. Okay, waxay u waceen marka dhakhtar magaciisa la yiri Doctor William. Doctor William marka waxa uu ku takhasusay in uu waxyaabaha ruuxaaniyiinta. Horta alxamdulilah calaa nicmat alislaam, anaga waa aaminsanahay inuu jin jiro. Yes, jin waa jiraa, laakiin qof dhintay ruuxdiisu soo baxday ani ma aaminsani. Kolleyto ma umaleynaya diinteenun inay, laakiin jin waa jiraa, in jinku qof isku ekeysiyo ha waa maqlay. Okay, aan inoo wada sheekade. Markaasuu ku yiri, maxaa aragtaan? Maxay waxyaabo ayuu sidii la sheegay ku aqriyay guriga. Markaasuu ku yiri, gurigan waa la degan yahay oo waxaa degan odaygan James Jordigan aad sheegaysaan. Waa odayga gurigan iska lahan, waayo odaygan Doctor Williams areadaas yani wuu ka fogaa, laakiin wuu degan yahay, isla Georgiadaas ayuu qayb ka degan yahay weeyaan odaygan. Marka wuxuu dhintay baa layiri taariikhdii ha wuxuu dhintay James Jordan, waa odaygii waayeelka ahaa ay arki jirtay Heidi oo bilaawgiiba sheekadan ku bilaabatay 1974-tii marka ay taariikhdu ahayd ayuu dhintay odaygaas James Jordan. Yani waa canugtani odaygii kow bilaabay sheekadan ay la hadli jirtay. Yani waxay ku xisaabtansan tahay 24 sano ka hor qof dhintay ayay Heidi arkaysaa. Waxaa kuu soo heray markaasi ku yidhahdeen, maadaama areadan yani aada degan tahay, wiil kale ay gabadheenu sheegtay oo laba mar aragtay oo gacantu ka go-an tahayna ma arag, yani ma maqashay oo magaciisa Con la yiraahdo? Markaasuu ku yidhi, haa, waa jiraa Con, laakiin ma deganayn uu yiri gurigan areadana ma deganayn, laakiin waa wiil baa yuu yiri, asaga oo yani travel ah oo jidkaan maraya, jidka inta loo istaagay kow gacanta laga jaray, wuxuu watay dhanna laga dhacay, lana dilay oo lagu aasay qaabaadkan amase duurkan meel ka mid ah lagu aasay, oo qabrigiisa waaba jiraa. Waa amini waayeen, how dad dhintay gabadheenaya? Markaas yidhahdeen, yani gabadheenu taas waxay ka dhigan tahay dad dhintay oo amwaad ah ayay arkaysaa. Markaasuu ku yidhi haa. Markaasay ku yidhahdeen, okay, haddaba seen yani maxaan sameynaa? Gurigaan ma ka oranaa, ma ka guurnaa? Ilen macquul maahan inaa canugteena yar oo 4 sano keliya jirta ay la hadlayso dad amwaad ah oo dhintay. Maxaan sameynaa? Markaasuu ku yidhi, haddii aad guurtaan xataa oo aad ka baxdaan gurigan oo magaalo kale aad degtaan, arwaaxdan amase shabaxan waa idin bartay, idinkama heraayaan. Marka anu waxaa idinkugula talin lahaa inaad gurigiina aada joogtaan oodan dareensiinin wax cabsi ah. Iyagu kaliya waxay rabaan, uu yiri, shabaxan amase arwaaxdan socoto guriga ku dhex nool in ay dareemaan inaad ka cabsanaysaan. Marka ha ka cabsanina, dareensiya inaadan cabsan karaynin. Okay, isla sidii waxaa maqlay iclaamka areadaas oo dalkaas Mareykanka, yani waqti xaadirka 98-kii sheekadan sheeko caan baxda ayay ahayd sida la sheegayo. Doctorad kale oo Amy la yidhahdo, ayadana arwaaxdii waxaas ku shaqale, ayaa waxay rabtay inay muqaabalad la sameyso oo ay familigan wareysato oy TV-yada kasoo dayso. Waxay tiri, albaabkii marka aan garaacay, Doctor Amy ayaa dhehaysa, markaa abeena aan iridii garaacay, jaraskii aan taabtayba, waxaa iga furay bay tiri laba nin iyo gabar yar oo baby ah, canug yar ayaa albaabka iga furay. Yacni shakilkooga amase sida ay u yaaleen anaaba cabsaday tirtii. Halkii ayay ku oroday, waxbana muqaabalad ma aysan sameynin, way cabsatay maskiintu. Eni iyo Liza kadib canug kale ayay dhaleen oo magaceeda lagu ayadana yani Magac loogu daray amase loo bixiyay Jordan. Canugtii xataa ayadana, yani markii ay 2 sano, 3 sano camal ay gaartay, sida la sheegayo, way arki jirtay, way la qosqosli jirtay, inkastoo hadalkeeda uu yaraa, laakiin way la qosqosli jirtay. Familkii marka hooyadii maalin maalmaha ka mid ah xaalad qof dilay, qof waxyeelay la ogeyn ayaa waxaa la arkay ayada oo mindi dhuunta iska gelisay. Okay, markii baaritaanka la sameeyey, yaa waay hooyadii? Waa Heidi iyo Jordi hooyadood, labadii gabadhii yarayday 4 jirka lagu keenay. Yacni Ani iyo Liza iyo Heidi ayaa gurigan soo deganay ahayd. Kadib Jordi ayay dhaleen, hal gabar kale, yani laba gabdhood ay saas ku haystaan. Hooyadii marka taxqiiqaad lagu sameeyo, la fiiriyey qofka dhuunta ka geliyay mindidan oo ku dilay, markii lagu raadinayay wax asar ah waa la waayay. Sidii ayaa waxaa lagu dareemay in ay arwaaxdan dishay. Sidii ayuu Andy iyo gabadhiis, labadiisi gabdho Jordan iyo Heidi, gurigii waa ay ka guureen, magaalo kale ayay degeen baa layidhi, sida la sheegayo, oo wayba kasoo haajireen, Ohio ayay aakhirkii soo degeen. Qisadeeni inta ayay ku ekaatay, inkastoon xalay cabsaday, laakiin saaka maasha Allah yaa qalbi aad kamid dhahdeen. Intaas qaybta kaftanka waaye. Hadday idin cajabisa, like fara badan saara, siin share garay, commentiyadiina dhiirigelintan ha iga hilmaamin. Inta aan ka kulmayn anu walaashin Hodan eh, fi amaanillah.